Adi jecel ii qabtay.
Way dhici kartaa.
Dee adigu Aduu jecelka ku burburiyo oo adiga jecelka uu kugu ekaa, aniga qalbigaaga xoog kuma lihi.
Ha, caadi waa.
Hadda ani i jeclaato, boqolaala i jecel. Aniga adiga waqtigaa ka hadlaysid nimankaa shukaansanaa maba kala kaseynin.
Qaarkood inay qiin waxay ku arkayaan jiljileec inaad tahay toorto tahay.
Inaad jilcan tahay, Rag adkeen.
Haa, oo aad adkeen.
Inaad adkeen oo jiljilcan tahay.
Laakiin Jecelka waxay ka mid yahay waxyaabaha oo Ilaahay bixiyo naxariista ka mid.
Waxyaabaha farxadda laga helo, murugada uu
Jawaab ka soo bixi dadka shacabka furaha u dhiibatay. Qofta ay wareejinayaan sawirkeeda waa anige, waa Shacni Baby, ama way tahay ama ma aha, soo dheh. Dagaalkaagana banaanka keesa dheh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qiimaha iyo qadarinta naga mudano, meel kastoo aad daafaha caalamka ka nooshay, si kastoo aad ii daawanaysaba, waxaanoo wanaagsan. Haddii tahay kulankaagii horee soo boqdo channelka, waxaan kaa codsanaya subscribe-ta ii saarto, siina share garayso, like-tana asaarto. Markaad nuxurka hadalka soo bogtana, fadlan imaam inaad ku runtii caafimaad qaba. Wixii fakarkaaga aad xagga hoose igula soo wadaagto, ayayoy, wixii cusub iga warayso, waxaad maqashana ka fiirso. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada ku kulantay si weyn u haysatay jacaylka Shacni Baby iyo weliba Jamaa Jacaylo. Haddaba dadyo badan oo siyaabo khaldan uga falcelinayay ayaa ku tilmaamay waxba kama jiraan se prank. Haddaba waxaa hadda soo hadashay, sida hordhaca kusoo wada aragteen, Shacni Baby oo sheegtay haba yaraatay inaan waxaas waxba ka jirin, prankina ay tahay. Haddaba waxa ay sheegtay in sawiradeeda lala wareegayo, inankaa yarana uu la wareegayay sawiradeedabay tiwa sida hadalka u dhigtay. Haddaba bal soo caday cidda ay qusayso iyo qofku uu yahay. Haddaba dadyo badan oo baraha bulshada isticmaala ayaa ku jahwareersanaa arrintan, dhinacay u qaadaana garan waayey. Haddaba waxaanu ka mid ahayn dad ku jahwareersanaa, waayo 2 sano ka hor ayay guursatay iyadu, balse maanta maxaa kusoo beegay jacaylka ka yar uu sheegtay iyo weliba 2 sano kadib inuu jacaylka usoo bandhigo ama uu baraha bulshada lasoo wadaago dadyowga? Haddaba dadyow badan oo ka farceliyay ayaa ku tilmaamay waxba kama jiraan, ku tiri kuteen iyo weliba hadalla aan saliya raatoonan lahayn ay dadku isla dhex qaadayaan. Haddaba dadyowga hadallada bedela ama dadyowga hadallada sida kale u turjuma ayaa sheegay haba yaraatay inaanay ahayn iyada, balse ay sawirada iyo weliba waxyaabaha khaldan lasku soo dulqabtay ayaan ahayn qof iyada ah. Balse dadyow badan ayaa cadeynaya, cadeymana ka keenay inay Shacni Baby tahay qofka uu jacaylka u qaaday xidhiidhka kaga baxday. Haddaba Shacni Baby ayaa sheegtay inay kumayaan qof la hadli jirtay, balse aanay weli arag qofkan. Haddaba waxa ay sheegtay inay soo cadeyso cidda uu sheegayay iyo cidda ay qusayso arrintani. Haddaba dadyow badan oo baraha bulshada isticmaala, weliba YouTube-ka, ayaa siyaabo khaldan uga falcelinayay, waxaanay sheegin sawiradeeda kusoo dulqabanayeen inay tahay Shacni Baby. Haddaba Shacni Baby, sidaad hordhaca kusoo wada aragteen, waxa ay ka cudur daaratay inaanay qofkaasi haba yaraatay iyada ahayn, balse haddaba jacaylo ayay ku xujeysay ama ku sheegtay inuu soo cadeeyo cidda uu qusayso hadalkan. Haddaba gebi ahaanba waxaa iska jeedisay in aanay jacayl iyo weliba wax kala toonna aanay u qaadin isaga, balse aanay iskana hor iman, waxna aan uu sheegan. Haddaba Shacni Baby ayaa ku adkaysatay hadalkeeda in uu soo bandhigay cidda uu qusayso iyo cidda uu sheegayaba. Haddaba dadyo badan ayaa waxay la dhex cararay sawiradeeda baraha bulshada, kuwaasoo siyaabo khaldan uga falcelinaya qofka jacaylka loo qaadana uu yahay Shacni Baby, halka ay sawiradeeda soo qaadanayeen baraha bulshadana ay ku faafinayeen. Haddaba Shacni Baby ayaa ka hadashay hadda waxaasoo dhana dhinac iskaga duday. Haddaba waxa ay sheegtay in cidda sawiradeeda soo qaadanaysay iyo weliba cidda iyada ku kabaysay ka yarba inay caddeeyaan waxyaabaha ay ka sheegayeen, walow aana soo wada qaadan odhaahdeeda ama waxyaabaha ay kaga falcelinaysay, balse inta hore aanu soo qaadana ay ahayd siday u hadlaysay iyo siday hadalka u dhigaysay. Haddaba waxa ay waxba ku tidhi kuteen iyo weliba waxaan saliya raatoona lahayn ay ku tilmaantay waxyaabaha baraha bulshada lala wareegay iyo weliba sawirada sida macdadarada loo soo qaadanayo iyo waxyaabaha khaldan lagu soo dul qorayo inaanay waxba ka jirin, balse wax layska hubsado. Waxa ay sheegtay inay marwo tahay, weliba meelle ay degan tahay, caruurana ay leedahay, sida hadalka u dhigtay. Haddaba dadyow badan ayaa ku jaha wareersan, prank-ina u malaynaya arrintan, balse xaqiiqadu waa tan, waanaad aragteen. Shacni Baby ayaa waxba kama jiraan ku tilmaantay arrinta baraha bulshada laysla dhex wareegayay ku tiri kuteenta. Waxay tiri: "Waxaanay marwo, ha layga xishoodo, waxyaabaha khaldan ee aad iga faafinaysaana hal iska daay." Weliba waxay wiilka ka codsatay inuu soo caddeeyo cidda uu sheegayo, balse waxaan ka soo falcelinaya mar kan mar lamida inaanay dhici doonin ayay iyadu sida.